Adigu Muuse Salaadaa tee, haddaad intaas annaga hadda markaad noo timid caqligu kuu soo degay, markaad Cali Guudlaawe u tagtay ma dhahday, "War konseena qabnaahe, annagoo ku soo dhoweynay oo garoonka Beledweyne kugu qaadnay oo qodobo aad inoo qortay, maxaad ka fulisay? Konseynka awe?" Ma dhahdo? Xaniyahaas ma leedahay? Hiiraan State daan doonaynay waxay ahayd Hiiraan State dadka anugu danaynayno ee ma ahayn Hiiraan State dadka lagu dhiba ma ahayn. Saaxiib yaal, ciid wanaagsan meel walbo aad joogtaan iyo aalad walbood naga daawanaysaan. Caawa barnaamijku waa xasaasi. Waxaanan doonayaa in aan anoon muuqaalka idigu dheeraynin, hadday ila talax tagtana i cimaamada nimanka meeshaan joogo Beledweyne ayaan rabaa inaan dhowr kelme ka idhaahdo. Hadal jeedin aad wada daawateen oo Muuse Salaad uu masaajid inooga jeediyey iyo saaxiibadayda Hiiraan State oo aan ayagana waxa weeye caawa aan wax dhihi doono. Marka soo dhawaada, muuqaalka like saara, asxaabtaadana la wadaaga, waa mahadsantihiin. Saakay ciiddii saaxiibkay Muuse Salaad waxaan ku wada tukanay masaajid. Salaada ka hor ayuu xoogaa yaroo wacdiya qac nooga siiya oo dhowr aayadood uu soo qaatay. Dabcan waxaan rabaa marka inaan dhowr qodob oo ku jiray khudbadiisa inaan isdul taago. Muuse waxa uu inoo sheegay in magaalada balaaya ka jirto, dilal ay ka jiraan, isbaarooyin ay ka jiraan, xaaladdu ay cakiran tahay. Yes, waa runtiis, waa ku raacsana. Xalkiisa xagguu u doonay? Masaajidkii uu culimmadii yiri hala istaago, bahashaas dhexda hala qabto. Hadda isagu in uu dhibaatada qayb ka yahay iskuma darin, isagoo dadkii ku beerlaxuusadoo yiri, "War maxaa idinku dhacay? Alaysa minkum rajulun rashiid? War qof wanaagsan idiguma jira miya?" Hadda rashiidku aawo? Isagu ninka wax doonaya aawo? Magaalada Beledweyne sidan wada ognahay isbaarooyin tirabeelaha yaallo. Isagu dhowr maalinuu magaalada joogaa. Magaalada markuu yimid, ninkii isaga xilka uga horreeyey oo konseen qaba ayuu u yimid oo aan xil ku wareejin oo yiri, "Dhibaatadaanaa jirto, hantidaasaana laygu leeyahay oo in laga bixiya rabaa." Xal ma doonin rashiid intuu noqdo, xal ma doonin oo ma dhihin ninkaasee lagu xaliya, oo isbaarooyinkii isaga u yaalayna weli gacanta ku hayo. Kuwii si uu uga soo xil wareejiyo isagii xal lama raadinine, kuwiisiyo kuwa duldhigay. Deetana halkaa ma caqabad buu soo kordhiyey mase xalow keenay? Waa dhibaataduu qayb ka yahay taasi. Intaasaan ka leeyahay. Midda kale, waxa uu qiray Muuse Salaad in gobolkan concern ka jiro, cabasho inay ka jirto, maamulka Hirshabeelle laga cabana. Waxaa kaloo qiray oo uu og yahay in meeshan dhowr madaxweyne laga diiday, ilaa uu soo tiriyo ku keenay Cali Guudlaawe waa laga diiday. Waa yahay, hadda meesha dhibaatadu ka jirto adigoo og, sidee wadaadadii u tiri macwiisley qabta? Caqli ma ah. Cudurku meeshu ka bilowday ayay leedahay in laga damiyo ee ma lahan. Waxaa waaye jiridkii lama rabee laamihii in la raaraadiyey ma lahan. Adigu Muuse Salaadaa tee, haddaad intaas annaga hadda markaad noo timid caqligu kuu soo degay, markaad Cali Guudlaawe u tagtay ma dhahday, "War konseena qabnaahe, annagoo ku soo dhoweynay oo garoonka Beledweyne kugu qaadnay oo qodobo aad inoo qortay, maxaad ka fulisay? Konseynka awe?" Ma dhahdo? Xaniyahaas ma leedahay? Maya, ma dhihin. Bal laba wajiileen waxaad tiri, "Aniga haddaad gobolkaas ii dhiibto, ayagoo sujuudsanaan keenaya." Taasina waxa weeye xaggana markay saas tahay, intana wadaad baad isaga dhiga, xaggana saasaad xil kusoo qaadatay, ma iskeenayso. Waxaa la rabaa, war siyaasi miyuusan gobolkan ka soo bixayn? Siyaasi waaqici ah oo waxa dhabta dadkana u sheega, kuwa ka weyna u sheega ama kuwaas kalena u sheega ma jiro. Hadduu soo baxo, waxaan ahay awalu man ittabac, qofka koobaad oo raac ahaana lase helima. Xaggana wejiyaa lagu jooga, intana waxaa waaye aayado qur'aan la akhrina eber. Wuxuu yidhi aayad qur'aan oo soo qaato, wuxuu yidhi, "Atiicu llaha wa atiicu rasuula wa ulil amri minkum," isagoo markaa iska dhigayo ulul amrigii inuu yahay oo ka dhigayo in Hirshabeelle ulul amrigii noo tahay. Okay, aan usoo laaban. Ulul amrigu waxaa waaye waxay leeyihiin shuruudo badan ay leeyihiin, laakiin aanba usoo laabanaba, annaga yaa noo ulul amara? Annagu haddaan nahay dadka meeshaan degan ee aad la hadlaysay maanta, waxaa noo ulul amriya dhaqanka ayaa ulul amri noo ah, ugaaska ulul amri noo ah. Annaga sidaad wada og tihiin, Hirshabeelle ugaas nooma saxiixin, ugaaskaynu naguma darin, amarkii aan u dhiibanay nooguma dhiibin. Yes, ulul amri ma noo noqon karaan, waad ogtahay. Ulul amri weli ayagaa noo ah. Albaabka la rabo in laga soo galo ayaa ah inaad ulul amrigeenna soo martaan. Haddii ugaaskeenu markaa uu tawfiiqda noogu daro ou noo garto uu yidhaahdo war waa kaasaa, samcan wa taacan, yes. Laakiin adinkoo og dhibaatadu meeshay jirto, meel kaloo sokaha ku rafanaha. Marka munaafaqada inta layska daayo, bisaraaxa waxa loo sheego, magaaladan dhib bay qabtaa, waa run. Caqabadaa ka jirto, waa run. Isbaarooyin baa dhooban aad adigu qayb ka leedahay, waa run. Wax baa lagu wada dilaa, maalin walba wax lagu dilaa, waa run. Laakiin xalkeedu meesha jirta ha loo doono. Culimaanan hadda qaban karin, adigaanan qaban karin, wax kaleeta hadda iridaan waa furan tahay, meesha laga soo furay u baahan tahay in laga xiro. Taas intaasaan uga baxaya. Waxaan rabaa inaan wax ka iraahdo saaxiibadayda Hiiraan State. War Hiiraan State horta waa qadiyad iyo waxa waaye rabitaan ummadeed waa oo laba ugaas oo isxigtaa inooga soo dhinteen, welina aan daban joogno. Waxa weeye kolba maamulkeedana kolba cidaa soo qabanaysay oo waxa waaye kolba qolaa soo raacaysa oo kolba waa wax un la doondoonayo, hadda wax dhisan aan ahayne doondoonitaanka qofba meelo uga soo dhacay, mid nooc lagu soo galaba hoos usii gelima. Hadda siday tahay Hiiraan State aan doonayna ma aha. Hiiraan State Ugaas Xasanaan uga soo dhacay, Ugaas Cabdiraxmaan oo darteed u dhintay inuu waxaa waaye Hirshabeelle diidkeeda, Allah u naxariistay. Ugaas Xasanaa kusoo xigay, waa kasii xag jirsanaaho waa diidiyey. Hiiraan Statediisaan soo garab taagnayn, kuwo kalean soo garab taagnayn, kuwo kaloo wax wadaan soo garab taagnayn. Hadda siday tahay ma aha sidii la rabay. Hiiraan State daan doonaynay waxay ahayd Hiiraan State dadka anugu danaynayno ee ma ahayn Hiiraan State dadka lagu dhibaa ma ahayn. War waa in xaqiiqda laga hadlaa. Annagu wax dadka dan u ahaanu doodaynay oon u taaganoon cidi wax nagu siinin, waqtigaynana u hurnay, mana laga yaabo wax dadkii lagu dhibaa inaan tilmaami weyno. War meeshan Hiiraan State waa labo, laba qolo ayaa Hiiraan State sheegatay. Labada qoloba waxay dhigteen jidgooyooyin oo yaa loo dhigaa, yaa loo dhigana, waxaa la isbaaraysana waa shacabka. Hirshabeelladii laba iyaduna aheedoon inay shacabka isbaaraysato dhibaatadan ay geysato aan kasoo horjeedno ayay ugu dareen, ay ka dareen. War ka daaya. Anagu waxaan rabnaa hal Hiiraan State. Haddaad siyaasiyiinta, annagu shacabaan nahay, waxaan rabnaa Hiiraan State, waa rabnaa, waa wada nahay, waa qadiyadayna. Laakiin waxaan rabnaa siyaasiyiinta Hiiraan State wadaayo inay siyaasiyiin waxa waaye hadafka ku socdo ay ahaadaan oon tafaraaruq lahayn. War adinku ma isku duwa weysan lagu yimi oo wax dadkan dan u ah ma keeni weysan? Annagoo rabnay in caqabadaha Hirshabeelle aadna dhaafisaan ayaad inoogu darteen mid kale. Taasi ma aha Hiiraan State aan u dagaalamayno. Hiiraan Statediina waa noo nooshahay, qalbiyadayna ku nooshahay, laakiin sasaankaa muuqdo keeni ma aha. War ka daayaan leenahay oo waxaan leenahay xal aan kan ahayn keena. Waa sax, waxaad wadiin magac ummadeed iyo qadiyad ummadeedaad wadiin. Qadiyadda si wanaagsan ula imaada oo waxa weeye tinta dhinac usoo xiirta, dadka wax dan u ahna ka shaqeeya oo wax dhibaato ku ah ka shaqeyna. Intaasaan iyagana leeyahay. War waa mahadsantihiin. Ciddii igu raacsan oon codkeeda ku hadlay muuqaalkaas ha share garayso, like-na ha saarto. Ciddii kalena waxa waaye ha raalli ahaato, aragtideeda waxa waaye xor bay u tahay, ha soo qorato.